Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibadeena sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeenna aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaynu qaadan doonaa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee maxaa inoo qabsoomay, maxaase inoo qorshaysan ee xog waran, kaasi oo aynu ku kala qaadano bishu markay dhammaato bil kastayba xog waranka maxaa inoo qabsoomaya, maxaase inoo qorshaysan. Sidii aan idiin sheegay, bishii sagaalaad oo dhan iska mashquul mashquul baan ahaa, laakiinse bishaasi waxaynu gaadhnay hadafyadeeni qaar ka mid ah, qaar fiicfiican baynu gaadhnay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha inoo saaro. Waxaynu waxa weeyaan gaadhnay hadafyo aakhiro iyo adduunba labadaba ina anfacaya. Sidaan idiin sheegay, muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee waxa weeyaan ama casharaanta ahaa ama waxa weeyaan waxyaabaha kale ahaa ee tooska ahaa, sidaan idiin sheegay ma soo gelinin oo mabaan soo gelinba. Waanan idiin sheegay marka hore inaanan soo gelin doonin sababo iyo waxa weeyaan mashquulo yaryar oo iska jiray awgood iyo caajisnimo weliba xaggayga ka ahaatay. Runta marka looga ahaado, in badan waan hayay waqti, laakiinse waxaan islahaayuun diiradaada ha kala saarsaarin oo diirad saarista ayaan aada ugu dheganaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaynu qaadan doonaa barnaamijkeeni xog waran ee maxaa inoo qabsoomay, maxaase inoo qorshaysan ee bisha sagaalaad, maxaa inoo qabsoomay se bisha tobnaad maxaa inoo qorshaysan. Markaynu bishan tobnaad isla eegno, waxaa inoo qorshaysan dhammaadka bisha tobnaad, haddii Ilaahay ka dhigo ina gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad qab iyo barwaaqo, waan rajaynaynaa in Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waynu iska wareysan doonaa wixii aynu qorshaysanay ma inoo qabsoomay. Marka iminkana waxaynu leenahay wixii haddii aynu bishii sagaalaad wax qorshaysanay ma inoo qabsoomay, haddii aynu qorshaysanay se maxaa inooga qabsoomay? Okay, bishii sagaalaad waxaynu qorshaysanay inaynu soo gelin doono muuqaalo teelteel ah oo aan taxano ahayn, gaar ahaana qaybaheedii dambe. Kala barhkii bisha, adigu ilaa kala barhkii bisha wax muuqaala maan soo gelinin, laakiinse bisha intii dambe oo la odhan karo adigu dhowr iyo tobankii dambe, weliba 12kii, 13kii meelaha dambe, oo dee adigu 18kii bisha, 17kii bisha meelahaas ayaan bilownay soo gelinta muuqaaladii wacdi iyo waana barnaamijkii yaraa koobnaa ee xalqadihii koobnaa ee Sheekh Mustafe oo aynu u bixinayno iyagana maanta laga bilaabo wacdi iyo waano. Barnaamijkaasi oo aynu magaca maanta ugu wanqalayno, waxaan is idhi waxba magac ha u bixinin haddii aanay kula ogeyn saaxiibada. Idinkuna haddii aad magac ka fiicani haysaan, anigu waxaan gartay inaan u bixiyo barnaamijka wacdi iyo waano. Kaasi ayaynu soo gelinay. Haddaba Ilaahay waxa loogu mahadnaqo ah, waxaynu soo gelinay 21 muuqaal oo mid kastayba mid kasta kasii fiican yahay. Barnaamijyada xiisaha leh waxaa ka mid ahaa barnaamijkii uu Sheekh Mustafe kaga hadlayay akhriska oo ahaa qaybihii u dambeeyey aynu soo gelinay, kaasi oo aan ka samaynay 8 xalqadood. Markaa waxaynu inoo qabsoomay inaynu 21 xalqadood oo Sheekh Mustafe leeyahay soo gelino iyo buuggii maxaa lo odhan jiray Wahsitire oo aan isagana shalay soo gelinay. Haddii aanad buuggaa soo daawan, runtii waa buuggii aad caajiska kaga kici lahayd. Waa buuggii haddii aanad buuggaa soo dhegaysanin, waa xalqad yaroo kooban, buug kooban buu ahaa. Isagoo waxa weeyaan PDF na wuxuu ku jiraa groupkeena Telegramka. Haddii aanad groupka kusoo biirin, waa xilligii fiicnaa ayaad kusoo biiri lahayd. Haddii aanad kanaalkeena ka mid noqon bahweynta ugu xidhan, waa xilligii ugu fiicnaa ayaad kusoo biiri lahayd. Waxaynu usii soconnaa inaynu gaadhno 2000, in yar baa inooga harsan. Waxaan doonaynaa bisha tobnaad horta hadafyadeena inoo degsan, waxba yaanan u degdegine, aan ku horeeya maxaa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay in 21 xalqadood oo Sheekh Mustafa leeyahay inaynu soo gelino. Waxaa kale oo inoo qabsoomay buuggii Waxsitire oo aan in badan ku fakarayay inaan soo geliyo, isagana intaan soo duubay aan soo geliyey. Muuqaalkiisi waad soo daawan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo marka tan idiin dhammaato. Hadafyadeennii ama kanaalkeennii waxyaabihii kusoo kordhay waxaa ka mid ahaa 113 qof oo cusub oo bisha sagaalaad inagu soo biiray. Iyagana waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, mininku waa mininkiinii. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa maxaa inoo qabsamay, maxaase inoo qorshaysan, oo waa xog waran aanu ku kala qaadano bahweyntan ugu xidhan bisha bil kasta dhammaadkeeda, bishaas maxaa inoo soo qabsamay, bisha dambena maxaa inoo qorshaysan, taasi oo aan waxa weeyaan u sheegayno saaxiibada nagu cusub ee kanaalkeena ku cusub. Haddaba waxaa intaasoo qof baa inagu soo biiray, runtii waa mas-uuliyad cusub oo soo kordhay. Waxaa kaloo inoo qabsoomay oo kanaalkeena kusoo kordhay in 650 saacadood wax ka badan in bisha sagaalaad la daawaday. Ilaahayba wax loogu mahadnaqo weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar kasta.
Haddii aan intaa kaga soo gudbo, horta waxyaabihii inoo qabsamay waa sidaas. Haddaba maxaa inoo qorshaysan? Qorshayaasha inoo degsan bishan, waxaan doonaynaa bishan horta in 4 maalmood oo ka mid ah inaan bishan muuqaalo soo gelino. Kow waa maalinta Jimcaha, waa maalinta Khamiista, waa maalinta Arbacada iyo maalinta Axadda. Haddaba may maqlaysaan? Waa Arbaca, Khamiis, Jimce, Axad. Afartaa maalmoodba muuqaaladu waan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiinse muuqaaladu way kala duwanaan doonaan. Haye, qorshaheenu wuxuu yahay inaynu bishan soo gelino 16 muuqaal haddii Ilaahay ka dhigo. 16 muuqaal inayn kanaalkeenna soo gelino oo uu ku 17 noqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijka maxaa inoo qabsamay, maxaase inoo qorshaysan ee aynu isagana soo gelin doono dhammaadka bisha 10aad haddii Ilaahay ka dhigo. Bishii sagaalaad waa dhammaad, maanta u dambaysa sida qorshuu yahay haddii aan wax isbedelin. Markaas sidaas weeyaan marka hore. Marka waxaan rabnaa 16-ka muuqaal waxyaabaha ay kala ahaan doonaan haddii sheego. Kow, afar muuqaal waa afar muuqaal. Jimco kasta waxaan soo gelin doonaa muuqaal Sheekh Mustafa leeyahay oo barnaamijka Wacdi iyo Waano oo aynu soo gelin doono jimcayaasha haddii Ilaahay ka dhigo. Jimco kasta afar jimca bisha ku jira, toddobaad kasta afar toddobaad baa ku jira, toddobaad kastana maalin jimca baa ku jirta. Maalin kastoo jimcaaba inaan khayrka kaga faa'iidaysano afar muuqaal oo Sheekh Mustafa leeyahay, hal muuqaal oo Sheekh Mustafa leeyahay, Xaaji Ismaaciil Haaruun, khudbadihiisa waxa weeyaan cajiibka ah ee Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo aqoontaba ha u barakeeye, wax ku oolka ah. Halkaas waa halkaas, waa qodob, waa maalinta Jimcaha maxaynu soo gelin doonaa intaa bishaas. Qodobka labaad waxa weeyaan inayn afar buug gorfaynood inaynu qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Afar buug gorfaynood ayaynu qaban doonaa inta bishaas lagu guda jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Afar buug gorfaynood, buugta waan inoo soo xuli doonaa, laakiin waxaan qaadan doonaa maalmaha jimcayaasha, maalmaha Khamiisaha, cafwan, jimcayaasha baan ku dheganahay weli. Maalmaha Khamiisaha, Khamiis kasta waxaynu qaadan doonaa oo toddobaadka bishaas ka mida buug, hal buug gorfayntii, buug macno leh oo waxaan isku dayi doonaa inta badan weliba inaan buugta aan ku sameeyo buugta aan PDF intaan idinku soo raadiyo aan idinku soo diro groupka Telegramka. Haddii aanad kusoo biirin, linkigiisa wuxuu yaalaa descriptionka muuqaalkan iyo commentiga ugu horeeyana waan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aanad kusoo biirin, kusoo biir, wax badan baa ku dhaafaya, buug badan oo macnale oo qiimale baa ku dhaafaysa. Buuggii shalay toole aan idiin soo geliyey ka wahsitireba wuxuu ku jiraa groupkeenaas. Haddii aanad kusoo biirin, nagu soo biir. Sidoo kale waxaynu dib ugu laaban doonaa casharaanteenii taxanaha ahaa ee Englishta ahaa ee marka horeba kanaalkeennan u furnaa oo aynu soo gelin doono iyagana topics. Bishan waxaynu qaadan doonaa bishii topicska weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Topics aada iyo aada u muhiima, aada iyo aada u macaan ayaynu qaadan doonaa. Maalmahaynu qaadan doonaana waxa weeyaan maalinta Axadda iyo maalinta Arbacada. Maalin kastoo Axad ah iyo maalin kastoo Arbaco ah oo bishaa ka mid ah, bishan waxa weeyaan bishan sagaalaad, bishan 10aad ka mid ah, sagaalaad waa soo dhaafnay, bishan 10aad ka mid ah waxaynu qaadan doonaa topics. Marka iyaguna waxay noqon doonaan eight topics, sideed topic inaynu qaadano. Sidoo kale inaynu qaadano afar gorfaynood, sidoo kale inaynu qaadano afar wacdi iyo waano barnaamijkeenii ahaa. Sidaas 16 muuqaal baan doonaynaa inaan kanaalkeena kusoo gelino inta bishaasi lagu guda jiro, oo maalin kasta oo maalmaha aan idiin soo sheegay Arbaca, Khamiis, Jimce iyo Axad ah inaan soo gelin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Axadda saa dambe, Axadda beritoole ah ayaanu ka bilaabmi doonaa barnaamijkaas topicsku. Sidaas ayaynu ku wada socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan doonaynaa kanaalkeenu inuu xaqiijiyo 2000 ee subscribe inta lagu guda jiro bishan sagaalaad, bisha 10aad. War sagaalaad baan ku dhegsanahay, igu qaata, igu qaata, waan yara maanta sagaalaad bay kaga dhegsan tahay, leanna sagaalaad wax fiican baa inoo qabsoomay runtii. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo, barnaamijyada ugu fiicnaa ayaan soo gelinay kanaalkeena ee Sheekh Mustafa lahaa. Ilaahay ha cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo, oo barnaamijyo runtii wax ku ool ah ayaan soo gelinay ayaa inoo qabsoomay bishaa sagaalaad. Markaa si waan ku hadreeyahay, igu qaata. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo, sidaas aan idiin sheegay. Sidoo kale waxaan doonaynaa bishan 10aad inaynu gaadhno 2000 oo subscribe. Adigaagani daawanaya, adigaagani dhegaysanaya, haddii aanad nagu soo biirin, waa xilliga ugu fiicnaa aad nagu soo biiri lahayd. Haddii aad nagu soo biirtay oo aad ka mid tahay saaxiibada nagu xidhan, waa xilligii aad sii gaadhsiin lahayd saaxiibkaaga kugu dhow, walaalkaaga aad la jeceshahay khayrka, wanaagga iyo waxbarashadaba inuu ka faa'iidaysto kanaalkan. Usii share garee. Maxaad sugaysaa? Xilliga ugu fiicnaa aad saaxiibadiina Nagu soo xidhi lahaydeen, maadaama aad idinku nagu xidhan tihiin ayaa la marayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, qorshuhu waa saasuu inoo ahaanayaa, qorshayaashaasina waa sidaas. Aniga qorshaha ii yaala ama waxa weeyaan hadafka aan doonayo inaan xaqiijiyaa waa inaan 16-ka muuqaal sidooda u soo geliyo, maalmahooda soo geliyo, xiliyadooda soo geliyo. Idigana hadafkiina magaranaysa, idiga hadafkiina waxa weeyaan inaynu gaadhno halkee gaadhno. Hey, waxba laydinku celin maayo. Haddii Ilaahay ka dhigo, sidaas ayay inoo ahaanaysaa. Khayr fara badan baan inoo rajaynayaa. Aan maalmaha idinku celiyo. Maalmuhu waa maalinta Arbacada, maalinta Khamiista, maalinta Jimcaha iyo maalinta Axadda, oo Axaddu berri toole inooga bilaabmaysa. Topics baynu soo gelin doonaa. Topica ugu horeeya berri baynu soo gelin doonaa. Bal topic aan inoogu furfuro, topicyada aad jeclaan lahayd in waxa weeyaan aan kasoo hadallo, commentiga igu soo sheega. Sidoo kale buugta aad jeclaan lahaydeen inay soo gorfayno Khamiisaha iyo Jimcaha, commentiga iyagana igu soo sheega. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheer Xirfad, mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan marka la joogo online-ka, waxbarashada online-ka ee ku baxaysa afka Soomaaliga, taasi oo aad ka helayso wixii aad u baahato. Kusoo dhawow.